Waxaa wax ku noqday dad badan oo shacaba oo badhna dhintay, badhna dhaawacmay, waxaana dumay guryo badan oo meherada ahaa iyo kuwa dedeganaa. Oo ay bishu tahay 24-kii bishii Juun, isla markaasna lagu dhex jiro maalmihii xurmada lahaa, ciidanka dulmidoonka ee Somaliland 6dii saaka oo taariikhda aan soo xusay ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood.
Waagaag daawadayaal, muuqaalkaasi hordhaca een idiin sii daayay qeybtiisa dambe waa daawan doontaan. Waa qaar ka mid ah guddiga 33da ee gobolada SC oo warbixin ka soo saaray duqeymihii ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka Laasacaanood ay maanta ku soo harqiyeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laasacaanood. Khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayayna geysteen. Waxaa sidoo kaleeto meeshaasi ku burburay guryo ayaa ku burburay oo madaafiicdaasi ay ku dhaceen. Marka dib ayaan ka faahfaahin doonaa khasaaraha cadadka inta uu la egyahay, dib ayaan idinka soo faahfaahin doonaa. Dhanka kale, duqeymahan saaka saacada ayay socdeen. Ciidamada SNM ayaana weerarka duqeymaha soo qaaday. Qaybo magaalada ayay ku garaaceen, qaybana waxay ku garaaceen saldhigyada ciidamada SC ay ku leeyihiin duleedka Laasacaanood. Goobo saldhigyada u dhow ayayna ku dhaceen oo saldhigga wax ku dhacay oo gudihiisa ku dhacay ma jiro. Kadib jawaabtii ciidamada SC ay bixiyeen ee madaafiicdaha ee ayagana ay ugu jawaabeen, wuxuu Ilaahay haleeshiiyey dhagarqabayaalkii soo weeraray ee madaafiicda kusoo garaacay magaalada Laasacaanood. Shan askari ayaana si hordhaca loo shaaciyey in ciidamada Somaliland ay halkaasi kaga geeriyoodeen oo madfacu ku dhacay. Shantaasi askari mid waa taliye ciidan oo wuxuu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysay madaafiicdaasi ee loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo shacabka Laasacaanood. Waa shan ka mid a shan ka mid a ciidamada Somaliland ee kusugan duleedka Laasacaanood. Halkaas hay taalla marka khasaaraha hordhaca ee la shaaciyey. Kadib maxaa xigay? Kadib waxaa xigay in ciidamada SNM ay isku dayeen in ay weerar ka soo qaadaan saacado madaafiic ay socotay kadib dhinaca bari ee magaalada. Dhinaca bari weerarkaasi ay soo qaadeen waxaa hobriska yidhi ciidamadii SC oo halkaasi ku diyaarsanaa oo diyaargarow ugu jiray madaafiic walba iyo weerar walba iyo gaadmo walba oo ciidamada Somaliland ay soo qaadaan. Sidii caadada u ahaydba, dhinaca bari ciidamada Somaliland waa lagu jabiyey, waana la riixay oo waa la fogeeyey, weliba waa lagu sii daba jiraa firxadkooda iyo cararkooda. Taasna iyadana faahfaahin dheeraada ayaan ka bixin doonaa khasaaraha soo gaadhay ciidamada Somaliland ee dhinaca bari weerarka ka soo gaadhay. Dhanka kale, weerarkan xilligan ay Somaliland kusoo beegtay laba arrimood ayaa isgundhig u ah. Arrinta koowaad waa hanjabaadii Nuux Taani maalmo ka hor uu hanjabay, uu yidhi ciidamada anadu tallaabay qaadi doonaan. Nuux Taanina wuxuu ku sugan yahay saldhigga Gooja Cadde ayuu ku sugan yahay oo saacadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Maadaama Nuux Taani marka saldhigga uu ku sugan yahay, tallaabadii uu sheegay ee uu yidhi ciidamadanadu tallaabay qaadi doonaan ayaa wuxuu rabaa inuu hogaamiyo oo madaxweynaha ayuu ka hor ballanqaaday. Ballanqaadkii madaxweynaha iyo shacabka Somaliland ee ku kacsanaa uu u sameeyey inuu ka dhabeeyo. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bisha waxay nagu soo beegan 26da bishii xorriyadda Soomaaliyeed ayaa inagu soo beegan. 26da Juun ayay waxay rabaan Somaliland ka hor in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood. Si aan marka magaalada Laasacaanood loogu dabaaldegin oo 26da Juun loogu dabaaldegin oo dabaaldeg uusan halkaasi uga dhicin oo calanka Soomaaliya aan hawada la marinin oo xaflado lagu qabsanin, ayaa waxay rabaan ciidamada Somaliland inay isku dayaan inay gacantooda dib ugu soo celiyaan magaalada Laasacaanood. Labadaasi arrimood ayaa sabab u ah marka suurtagalnimada. Marka labadaasi arrimood ay ugu suurageli karto Somaliland jabka dhinaca bari ka soo gaadhay, duqeymaha Laasacaanood khasaaraha ay geysteen, kuwa SC ay ku tuureen ciidamada Somaliland, khasaaraha rasmiga ee ciidamada SNM saaka gaadhay.
Ayaan halkan ku falanqeynayna, si fiican ayaan u lafaguri doonaa. Daawadayaal, muuqaalka fogeeya, share dhaha, like saara, like-ta ha hilmaamina. Muuqaalka like-ta waxba kaa dhimi mayso, daqiiqadaa daawanayso like hal mar farta dhadhkasi, insha Allahu tacala. Annagana wax weyn bay noo taraysaa, muuqaalku uu fogaanaya. Qayb aragtideena qeybta commentiga ha ka hilmaamina iyadana, oo commentigu waa dagaal qarsoon oo xanuun badan weeye. Marka commentiga aan ku jafno dulmiga dadka wada ee soo duulay, ee waxa weeye duulaanka kusoo qaaday dad degan oo dalkiisa iyo dad dalkiisa maamulanahaya duulaanka kusoo qaaday, commentiga aan ku jafna, insha Allahu tacaala. Saaka aroornimadii ayay madaafiic ciidamada SNM ee godoofaarka Goojacadda ku jira ay kusoo weerareen magaalada Laasacaanood. Madaafiicda ay soo tuureen waxay ahaayeen madaafiic aada u tiro badan, si isdaba jooga ayayna usoo garaaceen. Qaybo ka mida magaalada Laasacaanood gudaheeda ayay ku dhaceen, qaybana waxay ku dhaceen banaanka magaalada ayay ku dhaceen iyo buuraha ayay ku dhaceen. Qaybtii magaalada ku dhacday khasaare waxay geysatay dhimasho, dhaawac, guryo burburay ayay geysatay. Waxaa ka mid a dhimashada, walow aan tiradeeda guddiga SC aysan sheegin oo ay sheegeen ay ku gaabsadeen in ay dadna dhinteen dadna dhaawac yahay. Waxaa burburay oo iyadu markaasi si toosa loo arkayay guryo dad rayada ay leeyihiin, qaybo ganacsi iyo qaybo waxa weeye deganaanba ah oo qeybtii la deganaa ah ayaa halkaasi horta ku burburay. Khasaaraha rasmiga hantidaa burburtay markii laga reebo, guddiga ACC ma aysan cayimin tirada ku dhimatay iyo tirada ku dhaawacantay. Waxay ku gaabsadeen in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawac u jiro. Halka ayaa inagana ku dhaafaynaa, waxba ku dardari mayno. Dhanka kaleeto, gaadiid dameero iskugu dameer iyo waxa weye xoolo iyo waxa weeye masaakiin meesha waxa weeye socday, iyagana meesha way ku geeriyoodeen oo ayadana waan arkaynay. Intaas ayaan ku dhaafaynaa ciidamadii SNM madaafiicdii ay kusoo garaaceen gudaha magaalada Laasacaanood. Kuwii ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada SSC wax khasaaraha kama dhalan, waxay ku dhaceen goobo saldhigyada ka durugsan bay ku dhaceen, wax khasaarahana halkaasi kama dhicin. Ciidamada SSC markayaa jawaab culus bixiyey markay madaafiicda soo bilaabeen ba hobriska la yidhaha. Iyagana madaafiicda waxay dhinaca Somaliland qirteen in shan askari oo mid taliye yahay uu kaga geeriyooday oo madfac uu ku dhacay, laakiin intay qarinayaan baa badan. Halkii madfacii ay tuuraan ciidamada SSC ba hadda waa ciidamo xaqu dariirina weye oo Ilaahay raalli ka yahay dagaalkoode, waxa uu ku dhacayaaba gaadhi ama waxa weeye goob ay ciidamadii SNM ay ku sugnaayeen buu ku dhacayaa. Khasaare xooggan baa soo gaadhay ciidamadii Nuux Taani uu dabada ka riixaya sigaarka iyo jaadka uu ku dabooday. Dhanka kale, madaafiicda kadib markay saacad socotay oo labada dhinacba la isweydaarsaday, waxay ciidamada Somaliland soo qaadeen oo dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood ay weerar kaga soo qaadeen, ay doonahayeen in ay gacanta magaalada kaga dhigaan. Arrintaa ma suuragelin. Ciidamadii SSC ee ku sugnaa dhinaca bari ee magaalada ee saldhigyada ku lahaa ayaa iyagana hoobriska yidoo jilibka u xabaashay. Waa la durjiyey ciidamadii Somaliland. Khasaaraha gaadhay ee rasmiga weli lama tira koobin, laakiin goobjooga wuxuu noo sheegay in jabkii ugu weynaa ciidamada Somaliland uu halkaasi ku gaadhay, ayna fogeeyeen 5 kilomitirna ay dhaafiyeen goobtii ay weerarka ka soo qaadeen, ayna kusii daba jiraan. Meydad ayaa saa u daadsan buu yidhi, weli maana tirinin bay dhaheen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxay sheegeen laakiin in meydadkuna ay ka tallaabsadeen oo meydad saa u daadsan ay ka carareen, dhaawacyana ay ka carareen sidii caadadaba u ahayd, ayna kusii daba jiraan firxadkooda, ay doonayaan in godkii Gooja Cadde awalba ay ku dhuuban jireen ay gudaha u galaan. Halkaa unbaa gabaad u noqon karto ay ku dhuuban karaan, meel kale oo ay ku dhuuban karaan oo madaxa ay gelin karaan ma jiro. Xaqudariiriinta ciidamada SSC na ka hadhi maayaano, waxaa dabeecad u ah inaysanba ka hadhin inta ay Gooja Cadde kaga hubsanayaan god doofaarka ay ka gelahayaan. Taasina waa lagu jabiyey ciidamada Somaliland. Dhanka kale, dagaalkan ay soo qaadeen Somaliland laba arrimood ayay ka lahaayeen, wayna ka fashilantay. Waxa ayna u fashilmeen sidii awalba caadada u ahayd ayay u fashilmeen. Labada arrimood ay ka leeyihiin waxa weeye, Nuux Taani horta wuxuu ku sugan yahay saldhigga Gooja Cadde, dhuumaalaysi ayuu kusoo galay baa layidhi shalayto.
Halkaas ayuuna saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa, wuxuuna u imaaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu u sameeyey madaxweynihiisa Somaliland Muuse Biixi iyo shacabka Somaliland ee ku kacsanaa ee waad fashilantay ee xilka iska casil lahaa. Maalmo ka hor ayay ahayd markuu Nuux Taani uu ballan qaaday inay tallaabo ciidamadooda qaadi doonaan, islamarkaana ay Laasacaanood muddo kooban ku qaban doonaan, ciidamadooduna awal hore ay turahayeen, hadda wixii ka dambeeyana aysan u turayn cidna, ayna magaalada Laasacaanood gacantooda ay kusoo celin doonaan. Dhahye wuu dhahay oo af wax laga sheego way fududahay, laakiin adin baa la sugahayey. Adinkii maanta maxaa ka raacay? Jab iyo halaag ayay kala kulmeen, jab iyo halaag ayaa halkaa ka soo gaadhay. Way ka fashilantay tallaabadu ballan qaaday Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan way ka fashilantay. Halkaa inoo dhig marka taa. Qodobka labaad ee ay uga gol lahaayeen waxaa weeye in ay rabaan Somaliland 26-ka Juun intaan la gaadhin oo meeshaa aan dabaaldeg lagu qabsanin oo aan xafladdii Soomaali weyn lagu qabanin oo maalintii xorriyadda Soomaaliya lagu qabanin in ay gacanta ku soo dhigaan magaalada Laasacaanood. Waa riyo maalin weyn ay riyoodeen, waa riyo qof soo jeeda oon seexanin uu riyooday, oo way adag tahay in magaalada Laasacaanood oo 6 bilood gacanta Somaliland ka maqan in ay dib ugu soo noqoto oo si fudud ay ku qabsadaan. Aad bay u adag tahay, laakiin way ku riyoodeen oo waxay sheegeen in ay magaalada Laasacaanood 26-ka Juun oo 2 maalin ka dhiman tahay intaan la gaadhin inay gacanta ku dhigaan. Uma suuragelin. Guud ahaan duulaankii dhinacii weerarka tooskahaa iyo weliba madaafiicdiiba jab iyo halaag bay halkaa kala kulmeen ciidamadii waxa weeye xaqdarrada ku socday ee SNM ee Muuse Biixi iyo Nuuxtaani ay dabada ka riixayeen. Daawadayaal, waxaa socda marka dagaalku weli waa socdaa, lama soo afjarin, khasaaraha lama cadaynin. Dhinacyada waxaa la caddeeyey oo keliya madaafiicda ciidamada SNM ku dhacay, jabka ka soo gaadhay, in ciidamada Somaliland meydadkoodu daadsan yahay, ay ka carareen, firxadkooda lagu sii daba jiro. Intaa unbaa la caddeeyey oo goobjooge ku sugan duleedka Laascaanood uu noo xaqiijiyey, laakiin tirada intay dhan tahay weli lama sheegin. Wararkeena dambe ayaana ku inagula wadaagi doonaa. Muuqaalka leeg saara, sheergareeya, fogeeya, meel fog gaadhsiiya muuqaalka insha Allahu tacaala. Dadka ee lagu soo duulay dulmiga, waxa weeye dadka dulmiga wada, in waxa weeye aan si fiican baalaha uga rifno oo si fiican waxa weye isku dhinac uga soo jeedsano oo waxa weeye aan xaqa u hiilina ayaan rabnaa. Fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.